Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, oo galabta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa caawa soo kormeeray islamarkaana socod luga ku soo maray qaar ka mida suuqyada iyo goobaha ay bulshadu isugu timaado ee gudaha magaalada Berbera si ugu kurgalo xaaladda guud ee bulshada. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha kale ee wehelinayey ayaa makhaayadda Oon Xoolaad oo ku taal magaalada Berbera waxa ay kula shaahayeen dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, waxa uu socod luga ku soo maray goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Berbera, isagoo warbixino kala duwan ka dhageystay dadkii halkaasi ku sugnaa islamarkaasna ka ganacsanayey. Qaar ka mid a ganacsatada iyo bulshada ku nool magaalada Berbera ee uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen in ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad si dhow ula shaqayn doonaan, iyagoo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uga mahad celiyey qiimo dhimista lagu sameeyey korontada ama leydhka magaalada Berbera oo ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen.
Mudane madaxweyne, maanta farxad baanu kugu soo dhowaynaynaa habeenkan caawa. Waxaannu kaaga mahadnaqaynaa, ninkaan bini'aadanka u mahadnaqini Ilaahayna uma mahadnaqo. Mudane madaxweyne, ugu horrayn waxaannu kaaga mahad celinaynaa reer Berbere waxaa damqi jiray laydhka, laydhkiina Ilaahay aduu kuu soo diro, waad naga jabisay, waanaad ku mahadsantahay baannu ku leenahay, mudane madaxweyne. Maadaamaan odayaashii magaaladan ahay, dee anigu waxaan ahay hooyga xukuumadahaan ahay oo xukuumad kasta laabtaan geliyaa, waan soo dhoweeyaa, waanan kula shaqaynayaa, mudane madaxweyne.
Madaxweyne, horta kugu maalay laydhkii 100 iigu soo qon jira 70-ka, 20 baan bixiyey. Maasha Allah, taa horta weeye. Dee gobolkuna wuu ku soo dhoweynaya, madaxweyne, waanaanu ku doonaynay, waanaanu ku rabnaa haddaanu gobolka Saaxil lahay, waanaanu ku jecel lahay. Maayirkayagii, badhasaabkayagii, hawlahayagii, maasha Allah, way noo dhan yihiin. Qalbigaan ka wada jecel madaxdayada, adiga waanu ku jecel lahay, dee noo soo dhowow.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, magaalada Berbera.